Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna movie reaction, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin ducada iisoo duceysan. Hadda in badan waa wanaagsan, hargabkii waa kasoo fiicnaaday. Bal marka koowaad aan ku bilowna, saaxiibada qiimaha badan, movie reaction oo si kooban u fiirnana filimka lagu magacaabo Ghani oo af Soomaali laga soo dhigan daawada. Mashruucan hogaamiyey ka Varun Tej, sidoo kale tana Sunil Shetty, Jagapathi Babu iyo Upendra garab ay siinayeen. Inkastoo filimkan 8-dii Abriil uu soo baxay, tiyaatarka uu ka burburay, haddana saaxiibada qiimo badan, filimkan sheekadiisa ma liidat sida dabcan ay u liideen qolyaha filimada ka faaloodaan. Aniga waa daawada filimkan, dabcan hubanti ahaan wuxuu u qalmaa saddex xidig iyo ka badan. Mashruuca markii la fiiriyay, dabcan Varun Tej juhdi uu geliyay in badan wuu ka muuqdaa, gaar ahaan boxingka, siduu dabcan u matalay jirkiisa, siduu u diyaariyey filimkan. Hubanti ahaan wiilkan wuxuu geliyay juhdi fara badan, sidoo kaletana bandhigiisa innaba caadi ma ahan. Dhanka emotionka, dareenka qiirada badanna wuu ka baxsaday. Dhinaca kalena markii la fiiriya, saaxiibada qiimaha badan, rug cadaa Sunil Shetty kaalintuu qaatay dabcan aad iyo aad u wanaagsantahay. Markuu filimka Sunil soo galo ayuu macaani kala yeelanaa. Waxaa kaloo laakiin kasii xiisa badan Jagapathi Babu iyo doorka uu qaatay oo xumaanta ku dhahan innaba caadimaha, siduu dabcan Varun Tej ula xifaaltamaayo, siduu marka hore sheek ahaan markii la fiiriya Varun Tej aabihiis Upendra meel u saarayo iyo Sunil Shetty. Saa darteed aniga waxaan qabaa qofka ugu saameynta badan filimka waa Varun Tej, waxaa ku xiga Jagapathi Babu, kadib waxaa ku xiga Sunil Shetty. Dhinaca kale superstarka reer Kanada Upendra oo ku matalaya Varun Tej aabihiis, asigana door kooban filimkan ku leeyahay, laakiin sheekada filimka kusoo galaya waa sheeko macaan oo waxaa laga hadlaa asiga iyo Sunil Shetty xifaaltanka boxing ka dhexeeyo iyo khiyaanada loo geysanayo Jagapathi Babu u geysanayo ayaa filimka loo daawanaya. Isku soo wada duub, aniga waxaan qabaa Ghani xoogaa halka saac hore wax yar yara liidata maahane, laakiin halka saac dambe innaba caadi ma ahan. Markii filimka Sunil Shetty uu soo galo oo Varun Tej iyo dabcan hooyadiis u sheegaya in aabihiis qalad uusan lahayn laakiin qalad laga galay, iyo Jagapathi Babu filimka markuu soo galo iyo boxingka ringaha markii laisla tago, innaba caadi maahan. Saa darteed aniga waxaan qabaa filimkan waqtiga lagu aadiyay daawashadiisa qaldaneed, sababtoo Triple R oo tiyaatarada saar hal toddobaad la daawaday, toddobaadka labaad ee ku xigtay ayuu filimkan soo baxay. Saa darteed marka taasa khasaare ugu filneed ayaan qabaa. Sidoo kaleetana qolyaha filimada ka faaladan waxay ka faafiyeen xumaan uusan u qalmin. Haddii aad daawato adiga aragteena la wadaag. Aniga Ghani waxaan siiyey saddex xidig. Waa filim dabcan Varun Tej innaba caadihan juhdiga uu geliyay ka muuqato, sheekadiis halka saac dambe aad iyo aad u wanaagsan tahay, halka saac oo dhexdhexaad ee tahay. Hubanti ahaanna waa filim la daawan karo, sidoo kale tan lagu ceshan karo. Intaasaan kaga gudbaa aragtiyada filimka Ghani. Qofkii aan daawan ha daawado, qofkii daawadana commentiga hanoo reeb fikir ahaan waxuu ku qiimeyn lahaa filimkan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood Koonfur Hindi ka jira. Waxay tahay Ajay Devgan, Kichcha Sudeep dagaalan caadina ku dhex maray social media, inkastoo ugu dambeyntii markii dambe ay heshiiyeen. Kichcha Sudeep 24 saac ka hor wuxuu dhahay fanka Hindiga u dhamaatay hadda kadibna, wuxuu dhahay luqadda af Hindiga ma sii ahaan doonto luqadda Hindiga idil ka dhexeyso. Wuxuu dhahay filimadu way fashilmeen, Koonfur Hindiya soo duleen oo ka dhawaaji oo qabsadeen dhankaasi waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan, Kichcha Sudeep hadda kadib luqadda af Hindiga ma ahaan doonto luqadda koowaad ee dadka Hindiga ka dhexeyso. Ajay Devgan is celin waayey, wuxuu daawadayaasha qiimada u jawaabay Kichcha Sudeep. Wuxuu dhahay walaalkii ama saaxiibkii Kichcha Sudeep, wuxuu dhahay haddii luqadda Hindiga aysan ahayn luqadda koowaad ee dadka wax ku daawadaan, maxaa filimkaaga ama filimada adiga iskale luqadda afkanada lagu sameeyey dabcan af Hindi ugu codeysaa, kadibna u saartaa waqooyiga Hindiya? Saa darteed wuxuu dhahay Ajay Devgan, reer Koonfur Hindiya oo idil hadday isku filan yihiin, maxay filimada dabcan wuxuu dhahay dubbing ugu sameeyaan oo luqadda af Hindiga inta loogu codeeyo kadib looga daawadaa waqooyiga Hindiya? Saa darteed Ajay wuxuu dhahay luqadda af Hindiga ayadaa weligii ahayd ka dhawaajiyay luqadda koowaad, haddana sidoo kalena mustaqbalka ahaan doonto ka dhawaajiya luqadda koowaad ee Hindi idil ka dhexeyso. Ajay Devgan hadalkiisa waxaa ka muuqata caro kulul. Daawadayaasha qiimo badan, Kichcha Sudeep ma uusan soo jawaabin, laakiin waxay u badan tahay si hoose arrinka in loo dhameeyay. Kadib Ajay Devgan Twitter kusoo laabtay ama social media kusoo laabtay, wuxuu dhahay saaxiibkay Kichcha Sudeep waan isfahanuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay dhammaan fanka Hindi idil, wuxuu dhahay hal meel wada soconaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay luqad gaara ma jirto, dhammaan wuxuu dhahay luqadaha idil way naga dhexeeyaan. Saa darteed wuxuu dhahay anigii saaxiibkay Kichcha Sudeep wax yaroo isfahan daran dhex martay, haddana waa kiishiinu ka dhawaajiyey. Marka Ajay Devgan wuu ka laabtay weerar ku qaada Kichcha Sudeep iyo reer Koonfur Hindiya, laakiin waxaa muuqata, saaxiibada qiimaha badan, in xaaladda ay kacsan tahay oo Koonfur Hindiya duulaankay kusoo duuleen Bollywoodka ee ka xun yihiin jilaayaasha Bollywoodka. Laakiin Sudeep uu kaga sii daray dad dhaawacan ayuu cusbo sii mariyay, marba haddii uu dhahay luqadda af Hindiga hadda kadib ma sii ahaan doonto luqadda koowaad ee wax lagu daawado. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Major oo Adivi Sesh hogaamiye ka yahay, kaasoo dabcan Telugu laakiin pan India movie laga dhigay. Hadda waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono 3-da bisha Juun. Filimka marar kala duwan uu baaqday, laakiin hadda waa official, waxaa la daawan doonaa 3-da bisha Juun. Waxaana lagu daawan doonaa Telugu, af Hindi, af Malayalam. Mashruucan xiisaha badan Adivi Sesh wuxuu ku matalayaa Majorka lagu magacaabo jiray Sandeep oo nafsadiisa u hor dagaal hadda kahor ka dhacay qaraxyadii Bombay iyo qaabku kaga hortagay. Saa darteed filimkan weyn oo marar kala duwan baaqda haatan si official lagu dhawaaqay 3-da bisha Juun in la daawan doono.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ah filim weyn oo hogaamiyaalka yihiin Vijay Sethupathi, Samantha iyo Nayanthara oo luqadaha Telugu iyo Tamil lagu daawanaya jimcadan. Cid hadal haysa ma jirto. Filimkan lagu magacaabo Kanmani Rambu Katija wuxuu la saaran doonaa filimka Acharya oo hogaamiye kaya Chiranjeevi, wiilkiisa dabcan Ram Charan uu garab siinayo. Laakiin ilaa iminka cid hadal haysa ma jirto filimka laisugu keenay Nayanthara, Samantha iyo Vijay Sethupathi, maadaama marar kala duwan uu baaqday. Waxay u badantahay filimkan tiyaatarka in laiska saari doono oo wax interest gaar haatan uu leeyahay ma jirto. Sidoo kale tan ilaa iminka tigidkiisa cid iibsanaysa ma lahan. Dhinaca kale, markii aan firnay sheekooyin kale jira soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah filimka Doctor Strange ayaa ka saameyn badnaaday Heropanti 2 iyo Runway 34. Bollywoodka ceeb kale kusoo wajahan, sababta Doctor Strange toddobaadkan gudihiis markii advance bookingka la furay ilaa iminka wuxuu maraa 10 karoor ayaa la iibsayay tigidka hormariska. Waxaana la daawan doonaa 6da bisha May, jimcada maana jimcada xigto ayaa tiyaatar la saari doonaa. Halka Heropanti 2 asigana 24 saac tigidka hormariska laga helay 3 karoor. Runway 34na maantadan keliya ayaa tigidka hormariska iibshadiisa la bilaabay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bollywoodka ceeb kale ku dhacda, waxaa muuqataa le shacab wanaa Hindi inay aada u xiisanayaan filimka Marvel iska leedahay oo Benedict Cumberbatch hogaamiyeka Doctor Strange 2, marba haddii 10 karoor laga helay tigidka hormariska. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan weli usii harsantahay tigidkiisa in la iibsado, halka Heropanti 2 hal maalin keliya 3 karoor laga helay. Runway 34 Ajay Devgan hogaamiye ka yahane maanta la bilaabay tigidkiisa in la iibsado. Marka Bollywoodka ceeb kale ku tahay in Doctor Strange uu ka saameyn badnaaday laba film oo waaweyn. Haddana waxaa le waxaaba laga yaabaa Runway 34 iyo Heropanti 2 bilaabashadoo laisku dara jimcadan inuu ka saameyn badnaado Doctor Strange 2 oo jimcada dambe la daawan doono bilaabashada uu la imaan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka The Batman, kaasoo dabcan blockbuster weyn noqday dibad iyo dal USA box officekii daafaca caalamka. Hadda shirkadda Warner Bros waxay ku dhawaaqday Robert Pattinson filimkan hogaamiye uu ka yahay in qayb labaad laga sameyn doono ama sequel loo sameynaa, sida haatan shaaca ka qaad shirkadda lagu magacaabo CinemaCom oo Warner Bros soo xiganayso mashruuca. Maadaama blockbuster taariikhi uu noqday, The Batman 2 ayaa loo bixiyey. Warner Bros waxay kalsooni banaan ku qabtaa mar kaleeta ganacsi waali inuu sameyn karo, maadaama haatan 700 oo milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa uu ka tilaabay dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, Bhool Bhulaiyaa 2 goosgooskii laga soo bandhigay innaba caadimaha Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. 32 milyan oo views iyo ka badan ayuu dabcan YouTube ka sameeyay 24 saac. Wuxuu qayb ka noqday taariikh ahaan filimada lagu daawasho badan yahay 24 hours goosgooska laga soo bandhigo barta YouTube-ka. Kiara Advani, Tabu, Rajpal Yadav, Sanjay Mishra dabcan ku weheliyaan. Anees Bazmee wuxuu ka yahay director. 20-ka bisha May nagu soo fool leh ayaa filimkan la daawan doonaa. Haddaba idinla wadaagna 24-ka saac iyo filimada dabcan loogu daawasho badan yahay goosgooskooda oo afindigii lagu daawaday. KGF Chapter 2 ku jira kaalinta koowaad, 49.02 milyan views sameeyey 24 hours. 83 ku xigo, 43.25 milyan oo views sameeyey. Sooryavanshi ku xigo, 42.7 milyan views sameeyey. Zero ku xigo, 40.5 milyan oo views sameeyey. Heropanti 2 wuxuu sameeyey 38.8 milyan oo views. Laxmii wuxuu sameeyey 37.3 milyan oo views. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu sameeyey 32.14 milyan oo views. Saa darteed marka filimkan T-Series ka leeda hubanti ahaan si holac ayuu ku furmi doonaa markii laga cabir qaata qaabka ku socdo. Dhinaca kale, KGF Chapter 2 ayaa la casaxay lacagta uu haatan soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxaa haatan lagu qiimeeyey 13 maalmood filimkan, sida officialka shaaca laga qaaday, 931 crore soo xareeyay. Saa darteed filimkan wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, mashruuca afraad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay taariikh ahaan markii la fiiriyo filimada Hindi iska leeyihiin ganacsigooda dibad iyo dal markii laisku daro. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Dangal oo Aamir Khan sameeyey, kaasoo soo xareeyay 2070 karoor. Sidoo kale labaad waxaa ku jira Bahubali 2, kaasoo soo xareeyay 1788 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Triple R oo soo xareeyay 115 karoor, welina socdo. KGF Chapter 2 wuxuu maraa 931.70 karoor ama 932 karoor ayuu maraa 13 cisho. Halka shanaad oo ku jira Bajrangi Bhaijaan oo lacagtiisa la saxay China markii lagu daramarayo ama gaaray 922 karoor. Lixaadna waxaa ku jira Secret Superstar Aamir Khan sameeye, kaasoo soo xareeyay 912.75 karoor. Dhinaca kalena PK asigana wuxuu soo xareeyay Aamir Khan sameeyey 792 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.